Dowladaha dariska niila ahoo walaalihiin oo nii jecel oo ismaamulka Gaarisa. Marka aad iyo aad baan ii salaamaya. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, laakiin hal baan ka dhihi maanse hadda ka hore aan maqlay baan soo xasuustay. Duqeyda meesha fadhida maanta ma ka arka inaan hadla ma aheen, ilaa maxaa laga hadlayaa 7 7-ki sooma fogo. Marka ani iyo Faadimo Jeexowba inaan hadlo maan aheen maanta, laakiin waxaan ku darsani maansadiya waxay ahayd ma wadaa mase waqtigaa xun. Asalaamu calaykum. Ya. Haye, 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 soo kor. Maansadiya waxay ahayd qiimaha uu waktiga leeyahay, qiimaha uu waktiga leeyahay duqaydii hadda meesha fadhidaa garan, ilaa waktigaas bay ogaayeen. Soo saas ma aha? Udeega qiimihiisa nin saboole baa garan oo ceer ah, ilaa maba haysto udeegaasi, asagaa garan. Dadka haysta iyaga way iska ogyihiin ina udeeg uu jiro, sida aniga camal udgoon oo kale buu wasiirka leeyahay. Marka anigoo kale waayo. Waxaa la dhahay dhallaan iyo caruurta qiimahoodana duqayda meesha fadhidaa garan, ilaa iyaga way cinroobeen maanta. Nimanka salaan bes rabinna oo salaan qiimaheeda garanina waxaa waaye kuwa sabta loo raaciyo. Soo taas maa wajiyahay? Nimanka meesha fadhiyo madaxda maanta salaan waa keenteena, sab la'aana tegina. Nin walba hal geela lacagtiisa wiilasha ha u dhaafo, say wiilashaasna maanta salaanta sab oogu darsadaan. Wajir High mpo, si ni hivyo? Hamwezi kaa kwa jua, si ndio? Maxaa kaloon ku darsan hal uu aboogay ku dheereeyo wasiirka oo asaga ka hadli doono oo national government. Cay waxaa la dhahaa waa nin leh iyo nin lagu tira. His Excellency Ruto cay ma laha. Nin gabaangabanoo wareersan baa rabaa inuu cay ku tiro. Haddaana North Eastern maan ka yeelaynaa? Cay ma laha, soo maaha? Udgoonna maxay leedahay? Iskuulkan qiimihiisa waxaa laga garani raggii kasoo qalanjabiyo oo meesha fadhiyo, ilaa waa reer rag qiimo leh. Marka inta aniga aji maxaan rabaa inaan u sheego, mheshimiwa waa Wajir East. Aji way hadleen. Waktigii maxaa waaye marka uu sanay walaalkay wakti badan la siin lahaa oo Ajuuraan codkooda dhiiban lahaa maanta.